Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa safar shaqo ah ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Kadib saxafiyiinta ayaa waxa uga warbixiyey safarkiisa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa iyo weliba dagaalo ka soo cusboonaaday deegaana hoostaga gobolada Mudug iyo Nugaal. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay Bishaare Cabdicasiis.
Madaxweynaha Puntland oo maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golaha wasiirada, qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Madaxweynaha oo ku maqnaa muddo in badan safaro dalalka Mareykanka iyo Itoobiya ayaa markuu soo gaaray gudaha magaalada Garowe waxa uu booqday isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, isagoona ogaanayay xaaladii askartii ku dhaawacmatay dagaalkii ka socday qeybo kamida Puntland. Markii madaxweynaha loo galbiyey qasriga madaxtooyada, waxa ay la hadleen bahda saxaafadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadalka ku horeeyay ayaa sheegay in xaaladda amniga Puntland ay sidaan kasii fiican tahay.
Kala socday na soo wacayay, iyagana waan uga mahad celinayaa. Madaxweyne, dalku duulaan iyo qorshihii lala waday waa ka baaqsaday, waxaana ka baajiyey ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland. Mahad baan u soo jeedinaynaa dhammaan ciidamada iyo shacabka oo runtii iyaga laftoodu aan daqiiqad ka seexanin hawshan iyada, taakuleynta ciidanka, biyaha iyo caanaha iyo raashinka la sameynayay intuba goobta waa joogeen, looma kala hadhin. Waxaan madaxweyne kuu sheegaynaa dalku waa ammaan, wax dhibahoo hadda ka taagan ma jirto. Dhinacan baa dhaweyd suuj 4ta galabnimo yay kusoo beegan yihiin Garoowe caasimadda. Madaxweyne, kusoo dhawow warbixin.
Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Puntland, isagoona u mahadceliyey ciidankii iyo shacabkii gacan wadajir ula dagaalay kooxdii argagixisada aheed Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweyne Gaas ayaa ka hadlay safaradii ugu maqnaa dalalka Mareykanka iyo Itoobiya, waxa uuna sheegay inuu kulamo xasaasi ah ula qaatay madaxda dalka.
Puntland waxay leedahay shacab diyaar u ah inay dalkooda difaacdaan, waxa ay haystaanna ay ku kalsoon, naftooda ku kalsoon, umadnimadooda ku kalsoon, diyaarna u ah mar walbaba inay dalkooda difaacdaan weeye dadka reer Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in aan cadowgan meel uga soo wada jeesano, sababta waxa weeye waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Islaamka ah weeye, waa cadow majar habaabiyey dhalinyaradeenii, waa cadow diinteenii magax xun usoo jiiday weeye. Marka in aanu Soomaali haddaan nahay meel uga soo wada jeesano, midnimadeena iyo wadajirkeenna un baanu dhammaantiin ku guuleysan karnaa, cadowgaana aanu kor kaga ahaan karnaa. Marka in Soomaaliya meelay joogtaba midna muujiso ayaan rajaynaya. Aada ugu mahadnaqayaa dumarka reer Puntland ee sabaayadda dubayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Puntland ee dhiigga bixinayay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha Puntland ee dhiirigelinta iyo hanuuninta wanaagsan ee la garab taagnaa iyo la garab taagnaa ciidamadooda dhammaantood iyagoon kala harin. Waxaan rabaa inaan runtii aada iyo aad aan ugu mahadnaqo dad Puntland. Waxaan u sheegaynaa in ay tahay mid meel kasoo wada jeedo, kuna filan tahay inay iska difaacdo Shabaab iyo sharwadayaal kale, inay dalkeeda ka difaacdaan iyaga oon u baahnayn cid kale iyo ciidan shisheeye inay ciidooda difaacdaan. Waa ku filan yihiin, waana ay muujiyeen inay ku filan yihiin. Waxaan rabnaa sidoo kale marka inaan u sheegno beesha caalamka inay Puntland xaq u leedahay wixii Soomaaliya loogu talagalay oo ahaa dhaqaalaha badan ee ku baxaya lagu bixinayo magaca Soomaaliya, lagu bixinayo nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, inay Puntland xaq u leedahay inay qeybteeda hesho. Waana ognahay oo ma hesho. Dagaalkana Puntland kelibay mar walba ku ahayd, ama kii hore u socday oo aanu Galgala iyo meelo kaloo badan aanu kula dagaalamay cadow ha noqotee, ama kii hadda dagaalku ka dhacay ha noqotee. Waxaan rabnaa marka socdaalkaygii waa la socotaano. Waxaan marka hore tegay waddanka Etoobiya oon u tegay howlo badan oo nagala dhexeeya waddankaas, xagga nabadgelyadu ay ugu muhiimsanayd, xagga ganacsiguna uu isna ahaa waxyaabihii aan u aaday meesha. Runtii socdaalkaas markii hore aan ku tegay dalka Etoobiya oo ah mid guul ku dhammaaday, Aan arki doonana natiijadiisii waqti aan dheerayn. Kabacdina waxaan tagay Waqooyi America oo aan kula kulmeeyey madax ka tirsan dalka Maraykanka oo ay ka mid ahayd ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Africa, Linda Thomas Greenfield, iyo madax kale oo hay-ado kala duwan oo USAID ku ka mid tahay, Africa ka mid tahay, oo aan is leenahay kana wada hadlayna arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya sii socodkeeda iyo sidii ay u soo u horumari lahayd. Waxaan kaloo oo socdaalkaygu ku wajahnaa inaan soo arko qurba joogta Puntland ee Waqooyi America ku nool, inaan uga warrano dalka waxaa ka jira, in ay aan kala war qaadano, in aan iyana ay wixii horumar ah oo ay dalka ku saa-iidin karaanna aan ka wada hadalnay. Runtiina waxaan soo arkay qurbajoog wax ku ool ah, isleenahayna wax badan bay dalka ku saa-iidin karaan.
Casiis Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.